Siyaasi Rashiid Macalin oo Ariel TV kula hadlay magaalada Burco wuxuu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaankii deegaamada Somaliland, iyo oday Dayr Maxamed oo magaalada Burco ku geeriyooday, kana mid ahaa odayaasha magaalada Burco.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa weeye kolley waa sunno taagan oo la wada dhimanayaa. Waxaa shalayto inaga geeriyooday laba tiir oo waaweyn oo Somaliland ahaa, Maxamed Cabdilqaadir, suldaankii guud ee Somaliland, oo ahaa nin qaaliya, sakhiya, dulqaad badan, deeq badan, naxariis badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu siiyo oo ka waraabiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba dhammaan ahaan baynu samriya iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo halkan ka tacsiyeynayaa Deer Maxamed Cilmi oo ahaa oday qaran, odaygii gobolka Togdheer oo dhan, oday Somalilandna, raggii nabadgelyadan wax ka baddhigay ah, in badan soo halgamay, aanan ilaawi karin. Kolley aniga geeri naxdin laba igu noqotay aad iyo aad, saaxiib aanu ahayn. Ilaahay isna waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu siiyo, Ilaahay qabrigana u waasiciyo, Ilaahayna caa'iladii iyo gobolka Togdheer iyo Somalilandbana samir iyo iimaan ka siiyo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, odayaashu waa gurmayaane, dhalinyaradiina bedeli lahayd dee waa inay soo baxdaayoo hawshii la wareegan.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.